Website-dada kale inta xidhan moo haddii ay wax qoreen website-dada, dee in la caburiyo maaha oo habeen walba guddoomiyaha SOLJA xaafadahaanu ka daawannaa isagoo leh waa la caburiyey, waa kan iyo keer, laakiin kuwan inuu u soo dhigto ma aha. Waxaannu ka hadlaynaa maqaaxiyaha waa la wada fadhiistaa, wasiirrada qaar baa la hadalhaya, qaar baa ammaanaya, qaar baa caayaya. Dee horta waa la mid oo wasiirrada waxna waa ammaanaya, waxna waa caayaya, laakiin dhib ma leha. Nin waliba midhihii uu cunay, dee nin waliba midho aan cunin ma qabanayso. Waxaan leeyahay oo walaaladii reer Somaliland aan ugu baaqaya oo dadkii ku xidhnaa website-dadaa aan ugu baaqaya, website-dadaa in xorriyaddoodii loo sii daayo. Waxaan shirkadaha leeyahay u sii daaya. Waxaan leeyahay wixii ashtakeynayana iskaga hadha, waa inamadeenniyo wararkaynu ka heli jirnay, wax xun maaha. Dadka ku dhex jira ee ashtakeynaya website-dadana waxaan leeyahay waar iska daa, waa suuq dhalanteedo, waa midna waa suuqa caadiga ah haddaad internetka aad maqashid, waa kaa laba suuq baynu neh, waar iska daaya baan anugu leeyahay. Waxaan hadalkii aan kaga baxaya, aan ku koodhinaya, aan kaga baxayaa inamadaa saxaafadda ee website-dada. Waxaan leeyahay waar idinkuna wixii shuruuc ah ee dalkeennaa ilaaliya, inay bilaa shuruudna loogu soo daayo, kuwa maxkamaddu daba socotana inay maxkamaddu ay cafido ayaannu ka baryaynaa. Guddoomiyaha SOLJA waxaannu ka baryaynaa, war maskax baannu kaaga baahannaa, war inaad iyaga wax u sheegtid baannu kaaga baahannaa, war wixii waanaha inaad inamada gaadhsiid baannu kaaga baahannahay, inaad diiwaangalkaaga ayaguna ay kuu diiwaangashanaadaan ayaannu kaaga baahannahay. Dayra inay kaa noqdaan, website inuu dayro kaa noqdo, dee walaal meeshii dee guddoomiye meeshii ma taallo. Guntii iyo gebagabadii, haddaan annagu salaadiinta aan nahay, annagu wanaag baannu ka shaqaynaynaa, xumaan ka shaqayn mayno. Anigagaas waan eegi jiray oo waan daawan jiray, barnaamijyadana waan la xidhiidhi jiray. Taas baan leeyahay. Arrinka halkaasaan kaga baxaya. Arrin yaroo Burcaa baan ku daraya. Hargeysa ayaan annagu ku nool lahay oo aan ku noolaa, nin reer Burcaana anigu waan ahay. Waxaan sheegayaa, aan reer Burco u sheegayaa, Hargeysa kaambeyn lagama oga. Madaxweyne reer Hargeysa abaa sharaxa, dukaanadoodii waa furan yihin, dabaqyadoodii waa furan yihin, gawaadhidoodii halkaa waa marayaa, wax kaambeyn hadal haya ma arko. Bal Burcoy, waxaad dhaqaalahaaga yar aad ugu ciyaaraysid ee aad u sii dabaaldegaysid, idinkoo aan camal hayn oo aan shaqo hayn, reer Burco maxay u sii waalanayaan? Reer Burco waxaan leeyahay, waalidaa maalintii horena madaxweynihii hore dabakaayooyinkiinni baad raaciseen, war dhaqaalihiinni baad raaciseen, war wax walba waad raaciseen. Maanta kaa Hargeysa ka sharaxan wallaahi gamba loogu dari maayo. Muuse Biixi gambo dukaan cid u kaambeyn garaynaya wallaahi ma jiro. Isagaa wax doonaya, reer Hargeysa waxbaba ma doonayaanba. Reer Burco inaad idinkuna maalin walba aad yaacdaan dee meesha ma taallo. Burcan waxaan leeyahay, anugu waan idiin imanayaa. Waa lay dhagax dhigo, intuu Kulmiya dhagax dhigay ayuu ma hayaba. Waxaan idiin sheegayaa reer Burcoy, horta codkiinu reer Burcay meel buu wada maraya, laakiin waxaan idiin sheegayaa Hargeysa hadday waxaa hadday tahay taajiriinta, hadday tahay dabaqyada, hadday tahay reer galbeed, inaanay kaambeyn shaqaba aanay ku lahayn. Burcana dabakaayadaadii yarayd inaad cunaysid adigaan cidiba kuu sharaxnayn. Waxa weeye reer Burco waan idiin imanayaa, waan soo ambabaxayaa. Cabdiladiif Maxamed Faarax waa wada taqaanaan, waynu naqaannaa, nin reer Burcaa baanahay. Dhallinyarada reer Burco ee qurba jooggaa waxaan ugu baaqayaa, waa dawladdii ugu waxqabadka badnayd. Maanta Burco waxba looma qaban, dawladdana madaxweynaheedna iyadaa lahayd. Wax Burco maanta loo qabtay ma jirto, laakiin waa dawladdii ugu waxqabadka badnayd. Yaa ku taagnaa, yaa ka ilaalinayay Burco waxqabad? Waxaan u malaynayaa Burco malaa dad Sacuudiga ku dhashay baa dee malaa aynu reer Burco malaa aynu naqaanaa. Baynamadii Burco ku dhashay waxaan leeyahay, cid waloo aatihiin anugu idinkala saari maayo, Kismaayena joog, war magaaladeenna aniguna waan tegayaa, isoo taageera. Waxna waynu ka qabanaynaa magaaladeennii. Codkeennana haddaynu reer Burco nahay meel baynu wada marinaynaa. Saddexda xusbi qaran, anigu Kulmiyaan ahaan jiray, waanan ahoo iminka kamaan bixin. 2000 ayaan Kulmiyo noqday, waan la dhacay, Siilaanyaan soo saaray, ina Biixa haddana yidhi ii dhici, waan u dhiciyey, halkaasaan soo gaadhsiiyey. Waxa weeye nafi laguma jirto. Wasiirraa yidhaahda xusbigan waan maal gashaday oo waan leeyahay, anaaba uga dhowaayo, intaaba daba socday. Qaar baa yidhaha doorashaanu doonaynaa, annagoo wasiira ayaan doorasho doonayaa inaan Kulmiyo ku helo. War bal annagii guryaha nalagaga guuray noocaasaan Muuse Biixina xildhibaan la nacay oo aan ugu soo noqon Oo dhimasho leh inuu yaha waa kaambeynkii bariga, isagana ma ogin. Waa in dadkii guryaha lagaga guuray uu wax siiyaa, uu kaxeeyaa, uu wataa oo kulmiyaa. Waa laba Kulmiye, mid ha saara dhinaca. Waxaan leeyahay kii isagoo sii gelaya Maasoor aan odhanay xildhibaan aan odhanay war yidhi maba niinba reerkiina nagu yidhi, ayaa maanta ina Biixi uu kaambeyn nooga dhigaya oo na leeyahay waan wataa, gacantuu hayaa. Ina Biixo, yaan been laguu sheegi. Muuse, yaan been laguu sheegi, yaan laguu sheegi. Inankaa halkaa nagu dafire, Hargeysa dhexdeeda reerkooda ku dafiray, ee maantana aad leedahay kaambeynka barigaad. Waar meeye Muuse Bixin? Waxaan leeyahay isu imano. Burcana waxaan leeyahay shilyaanu idinka bixin, hana dhiikarna ha qaadin oo yaan laydi aasi ma sharaxnidine, ama fakera oo wixii aad wax ku heli lahaydeen sameeya, ama idinku qabyaalaha u kala bixina reer Burco. Wallaahi baan Hargeysa sookaas isbeerban maaha, sookaas jameeca weyn maaha, annagaa hormarnay buud. Sookaasi macdarkii Cismaandheere maaha, sookaasi bahal hudheelkii bahalkeer maaha, intaba wallahi anaa hormaray buud. Maba ogaba ina Biixaa wax doonaya, tolkiina hadduu doono waxbaba la dooni maayaba. Haynu wax fahanno, haynu wax fahanno. Guntii iyo gebagebadii sandaladaasaan idiila imanayaa reer Burco, yaanu ka wada hadalna. Shacabkaana reer Somalilandna waxaan leeyahay, war caqligiinnu yaanu bukoon, war sidii tijaar cawar dadka yaan la duufsan. Malaadee tijaar cawar baynu gogolxaadhu noo waa ordaynaa uune. Waxa weeye orodkaa ku jiri mayna annagu. Sida laysu duubsadaan la bartaye. Berigoor xidhja waa dimuquraadiyada dee codee, laakiin imika sida shaydaanku wax u duubsadaa wax loo wadaa. War sida adduunyada waa inaynu soo toosnaa subaxiyo aynu ku ridnaayo. Olola jirayaa ma jirayo. Waddani waa u soo baxaynaa, Kulmiyo waa u soo baxaynaa, UCID waa u soo baxaynaa. Reer Burcoy mid walba maalintiisa waa u buuxinaynaa. Khudbadana waa lagu kala baxayaa. Kii khudbadu wacan reer hebel adeerkaa u codee ma soconayso, waa reer Burcay ma soconayso. Burco taariikh bay leedahay. Daanu gaas dhagoolkii Burcaan anigu mujaahid baan anigu ahaa, raggii jabaadda ka dhex raacay Jimcaan anigu ahaa. Maantana 10 inanoo yaryar oo aan waxba sheegayn baa dhex yaacayo, nalagu samaynayaa magac iyo maamuus loo samaynaya. Waa hebele, waa hebele. Reer Burco awalba Somaliland way hoggaamin jirtay. Waxaa igu wallaahaya waana hoggaaminaynaa siyaasadda Somaliland. Madaxweynehaanu reer Burco isla garanana waa saaranaynaa. Annaga reer marba nin qaabilayaa naguma jiro. Olole la jebiyey oo kumeeshinkii jebiyey naguma jiro annaga. Burcana godob bay gashay. Burcay istaag. War Hargeysa oo kaasoo waa kuwii Hargeysa lahaa ee caasimadda weliba deganaa. War maba doonayaanba wax iyo doorashaba. Haddaan nolola imanayma annagaa qasbayna oo u xiiqsanaanayna. Haddaan salaadiintoodii aanay salaadiinta iyadana aanay u waxa weeye Muuse Bixi hadduu wax doonayo 10 reer Burcaabaa hor kacaya, laakiin 10kii dadkiisi ma hor kacayaan. Anu runtaa idiin sheegaya, waan taabanaya. Wuxuu isagu dhaliil ku leeyahay dee isaga waan arko, anigu Hargeysaan la joogaa, laakiin nin Kulmiye amaan Kulmiyaan hayba kama hay odhanina Waddani baa tahay. Anigu runtaa, anigu halkaan runtaa ka sheegaya. Anigu Kulmiye amaan, laakiin dantu halka ay ku jirtaan maraya. Kulmiyihii saddex buu sii socdaa, saddex: mid guryaha lagaga guuray, mid Ilaahay siiyey xil oo minister laga soo magacaabay nooga nasiib batay, iyo mid kursigii ku fadhiya oo 10kii sanaba la dhammaystay. Maxaan la dhammaystay? Wiil 2003dii Siilaanyo mar waan la dhacay, waan la fuulayey, marna Muuse Biixis. Anugu xaggaan markaa anugu aan ku tirsanay anugu wallaahi calankaa Kulmiye iyo bilaahi iyo tallaahi haddii aanu ina Biixi wax bedelin oo xildhibaanada weliba dadka aakhira u diray ee dilka lagu galay aanu naga qaban, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan calankaa dib loo arkay.